Munaasabadan oo haytay munaasabad shahaadooyin laga guddoonsiiyay ilaa iyo 17 arday oo lan tababaray saalada qalliinka isbitaalka weyn ee gobolka Baay iyo waliba u qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka isbitaalka weyn ee gobolka Baay, dhakhaatiirta ka howlgalaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waliba saas oo kale dhakhaatiirta ka shaqeeya isbitaalka weyn ee gobolka Baay. Walibana munaasabadan tii dareertay meelaasoyta hadalaha ku jeediyeen oo dhiirigelin madaxa tababarada isbitaalka weyn ee gobolka Baay iyo waliba saas oo kale dhakhaatiirta ka qayb galay munaasabada. Waliba niyo ka dheeradana muhiimadii anglata anti arday tiradii meelun iyo deeras lan tababara saalada qalliinka.
Baydhabo Bay Regional Hospital ardaydaas oo geedka, maasha Allah, qaarsho shaqaale naqden, qaarna hadda still volunteer yihiin. Geedka iyada kolba unka faraxsana as madax tababar ahaan iyo maamulka isbitaalka inay geedka 17 arday inay qaadadan shahaado oo anesthesia ah. Kolba walanka mahadnaqay dhankii juhdigaas geliyey oo hanin dhabar adeegi, Ilaahay ajar xasanaad ku sii, oo dalka dibadiis unka kooy inay usu 17daas arday xirfadii usu bardi iyo aqoonta usulaha inay usu dhalinyarada geedka habahaayan fresh haayan inay usu wal juhdigaas macnaha wal kabi inay usu walbar. Kolbu dadka la barin waliba waa 17 qof oo ardayda ka tirsan isbitaalka inay shahaadiyagaas la guddoonsiiyey xafladda geedka roognona xafladaasu. Kolbu taasa horta iyada sinkamahada ka qeybgalka isin ka qeyb galeen.
Doctor Axmed markuu yimid waa kow, intuuna shaqo gelin oona asiga shaqo bilaabin, horta waxa ugu muhiimsan uu sameeyey waxay ahayd inuu horta dad soo saaro, maadaama gaab ka jiro xagga xirfadlayaasha. Maantana waxa waaye waa sida arkaysaan 17 xirfadlayaal oo dhinaca suuxdinta ah oo runtii aad gacantooda u fadhiiso in la soo saaray, shahaadada ugu horreysana la guddoonsiinayo tiimka.
Human resource la soo saaro, isbitaalaadkana laga caawiyo, maxaa la dhahaa, in ay helaan shaqaalo, sababtoo ah programkan forever inuu jiraayo qof og ma laha. Waa ku mahadsan yihiin inay noo soo diraan dad expertise ah, Doctor Axmed iyo tiimka kale oo isagana radiologyga ka socdo in noo soo diro. Waxaan rajeynayaa ayagana inay qolada radiologyga trainingkooda qaatay ayagana in la sii doono shahaadadooda programka IOM-ta. Waxaan
X-ray technician in la tababaro, lab scope machine oo surgical tubes la isticmaalo yaa rajeeyaan in dad iyuna la tababaro. May kaloo rajeeyaan dialysis yaleeray, dialysis machine, kidney machine waa kidney machine dadkii ya dialysis machine, mashiinkaas naftirje karaja dheerna in isbitaalka koy usuna dad la tababar meel kale may ku weydiyo una leeyahay askana nagada doono.
Gabrana aan badan yihiin in oo la train gareeyo oo isbitaalka macnaha kaalin weyn ku qaadan doonaan. Marka eedeeda sinkamahadnaqe si gaar ah isu guudba dhakhaatiirta oo ka horeeya madaxa dhakhaatiirta Cabdullaahi Yuusuf Bashiir iyo dhakhaatiirta kaleba, eedeeda mahadsantiin juhdiga badan oo isin biyahaytaan iyo macnaha dhabar adeeg oo macnaha meelo roogo, eedeedan ka mahadsantiin. Kolay mayba rajeeyay doctorka Doctor Axmed ini macnaha markala haninagada training badanna na sii doono, macnaha walbadan oo una noomaqon oo aan adduunka ka hormarin oo awoodyoon una lahayna ini macnaha reedaan ninka naga doono.
Barashada yaa liska buraarijiya walbadan, yacni keliya ma shakhsiyadda inaad walku bedela, bulshada sacaama inaad walku bedela iyo muhiim ah. May ballan baahaday flexibility, dulqaad iyo walbadan inay laga shaqeeyo. Markii haddii aad aragto caafimaad, yani qof caafimaad inaad dulqaad badan inaad soo bida dadka oo ninkooyow, mayb waa dad oo dhanay badan ku kooyow, background show yani shishal duban, aqoontiyo shal duban. Marka qof walba kiinkooy ini ada maslaxaayo korto xaaladiis adeeg shay walaa is ana adan qobada kortiyo muhiim ah.
Gebagabadii waliba munaasabada shahaadooyinka laga guddoonsiiyay ardayda ku hadlay Doctor Sandheere oo ahay macalinka oo tababaray ardaydan, waliba nuusan hambalay ardayda geeka shahaadadii unta ka qaadahayaan.
Kuma dheerayna, meel kulul waan ku jirnaa. Marka aad baa u mahadsantihiin ardaydii, ama arday ma dhahaya, macnaha saaxiibadii iyo colleagueskii aan soo wada shaqeynay. Aniga iyagoo keliya wax ma barina, iyagana wax badan i baray. Maxaa yeelay aniga laftirkayga waxbaan baranaya markaan halkaan joogo oo aqoon kororsiya ii ahayd, muxuu ahaa inaan intaan imaado, aan Koonfur Galbeed imaado oo isbitaalka Baydhabo imaado oon ka shaqeeyo. Runtii wax badan baa ii kordhay. Aniga hadda shaksi ahaan, qof ahaan, cilmi iyo dadnimo intaba waxaan dareemayaa, muxuu ahaa, inaan koray oo aan sii kori doono haddii Ilaah yiraahdo. Meel walbo aad tagtana waxbaa kaaga kordhaya. Aqoontuna wuxuna waa inay ahaadaan wax isweydaara.
Hadday hal meel oo keliya ay ka socdaan, faa'iido ma laha, laakiin marka halkana wax ka socdaan, halkana wax ka socdaan, waxbaa la kala faa'iidaya. Marka waa give and take, marka win win situation baan ku jirnaa.
Munaasabadan ayaa waliba ay ahayd munaasabad shahaadooyin laga guddoonsiiyay ilaa iyo 17 arday oo lan tababaray saalada qaliinka ee isbitaalka weyn ee gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, magaalada Baydhabo.